Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubno ka tirsan golihiisa wasiiraduna waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka oo sanad walba la xuso 16-ka Juun amaba bisha lixaad sanad walba. Qodobada wararkayga dibadda daawadaligaaynana waxaa ka mid ah ilaa 30 qof ayaa maxkamad ku taalla Qaahira dalkaasi Masar waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo loo haysto inay ka dambeeyeen dil nin sare oo ka tirsan dowladdaasi islamarkaana u doodi jiray. Daawadaintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Wadahadaladii muddooyinkii u dambeeyey u socday labada dhinac ee Somaliland iyo weliba Khaatumo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Hargeysa ayaa waxaa kulankaasi maanta laga soo saaray 5 qodob oo labada dhinac ay isku afkarteen. Mukhtaar Ismaaciil Cali oo goobjoog ahaa halkaasi uu shirku ka dhacay ayaa warbixintani inoo diyaariyey.
Wadahadaladii muddooyinkii u dambeeyeyba u socday Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta laga soo saaray 5 qodob oo ah isafgaradka laga gaadhay wadahadaladaasi, waxaana warbaahinta u akhriyey nuxurka qodobadaasi wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, ahaana guddoomiyihii guddiga wadahadalada ee Somaliland.
Waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaari lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqul insaanka, ku dhisanna diinta islaamka oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay-adaha dawliga ah.
Gudoomiyaha wadahadalada ee dhinaca Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay qodobadan ay isku afkarteen labada dhinac.
Waa lagama maarmaan go'aamadan halka ku qaadanay inaan dadka ay kula noqono, ka wacyigelino, ka tashanno dhibaatooyinka maxaa inagu ah caynkan, maxaa ka inagu ah. Dhowaana haddii Ilaahay idmo lagu qaban doono Burco shirkaas, haddii Ilaahay idinkiisa ay ku noqoto, loogana sii gudbi doono sidii marba tadawur loo sii gaari lahaa iyo muxuu horumar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna dhankooga halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in lasii amba qaado wadahadaladaasi.
Waxaanuse diyaar u nahay dee taa haddaba aynu maanta halkaa u wada fadhino in laga wada hadlo arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Dadkanu dad laysku talayo laysku khasbaya ma aha.
Inaan dowladnimo lagu gaari karin in beel quri wixii la wada lahaa ay wada qaadato, iyadana qarannimo laguma gaariyo. Labada arrimood horta waa is cunayn. Dowladnimadu ma aha in jilib jilib loo qaato dowladnimada amba awoodda dowladnimo jilib jilib arda arda.
Laakiin maxaa ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland? Waxaa ka dhexeeya dal iyo dad baa ka dhexeeya. Intaa waxay ka midaysannahay in dalkaa iyo dadkaa la xanaaneeyo, in la dhaqaaleeyo, in loo turo, in wixii danta ah la isugu yimaado.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu waxay magaalada Garowe xarunta Puntland ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka oo sanad walba la xuso 16-ka bisha Juun.
Muslim Caydaruus Xaaji Xasan oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xuska maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 26-ka Juun sanad kasta ayaa maanta lagu xusay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Xuskan waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, qaar ka mida golaha wasiirada, carruur iyo waalidiin. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa sheegay inay muhiim tahay in carruurta si wanaagsan loo barbaariyo maadaama ay yihiin mustaqbalkii waddanka.
Jidka fiicani waxa weeye waa kan carruurta la barbaariyo, la diyaariyo berri ka maalin, waayo waxay noqonayaan madaxdii dalkay noqonayaan. Marka waa in diintooda iyo maadigooda iyo daryeel fiican ay helaan, waayo markii jiilkaasu hadhowdii ay mustaqbalka waxay noqonayaan dad fiican oo bulshadii wax ka bedela bay noqonayaan.
Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiiradda haweenka ee Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey maalinta carruurta Afrika.
In la ciidsiiyo say ilmahayna u ciidayaan ee una u farxaan, say waxbarasho u helayaan ay u helaan, say akhlaaqiyaadkooda iyo tarbiyadooda loo dhisayo kuwaan dhalnaan u dhisayno ayagana loo dhiso. Waa mas-uuliyadna wada saaran kulligeen jamaaci nugu ah, cid walba oo meel walba ay ku og tahayna inay qeyb weyn ka qaadata laga rabo.
Waxaana mar walba ka shaqaynaa, aniga khaasatan ahaana aan aaminsanahay in cunuga yarka hadduu dan yar yahay iyo hadduu reero lacagla ka dhashayba uu dareemo inuu u siman yahay, inuu la hadli karo ama la xiriiri karo ama baahidiisa usoo bandhigan karo ama la istaagi karo ama la fadhiisan karo qofka madaxda ah. Taas waxay carruurta u tahay dhiirigelin, mustaqbalkooda dambena ay ku dhalinaysaa fikir ah in horumarka loo wada siman yahay, ay ku xiran tahay uun dadaal iyo hadba qofka biyaadu ku jiro.
Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii xafladan ka sheekeeyey muhiimadda loo baxshay maalinta carruurta Afrika, isagoona ka codsaday waalidiinta inay carruurtooda si isku mid ah wax u baraan.
Waxaan maanta xusaynaa maalinta carruurta Afrika. Sababtu waxaa weeye carruur badan baa u dhimatay inay helaan xuquuqda waxbarasho ee xaqa u leeyihiin in afkooda loogu dhigo markuu sanadku ahaa 1976-dii, sida halkan laga sheegay, ee lagu laayay Koonfur Afrika. Haddaba 40 sano kadib weli carruur badan baan u helay fursad inay waxbarasho buuxda helaan. Waddankeenna maanta wiil iyo gabarba waa u siman yihiin waxbarashada, maxaa yeelay diinteenna ayaaba nafaraysa inaan cilmiga iyo horumarka aan loo kala eexin una kala aabayeelin wiilal iyo gabar.
Intaasi kadib waxaa ciidsiin loo sameeyey qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Garowe. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Garowe.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu kusoo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta heer qaran oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okoy oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda bulshada Soomaalida ay u leedahay dib u heshiisiinta, waxaana uu Soomaalida ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo in ay iscafiyaan, nabad iyo nololna ay ku wada noolaadaan.
Macnaheedu waxay tahay aan ognahay in siyaasiyiintii ay heshiiyeen ayna ku heshiiyeen sidii ay awood u qaybsan lahaayeen. Waxa naga hadlaysanna ay tahay shacabweynaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii kalsooni dhexdooda loogu abuuri lahaa. Ilaan waxaa la geliyey cudur, waxaa la geliyey cudur xun oo weliba kansarka ka daran, maxaa yeelay dee waxa maskaxda kaa cunaa ugu daran bini aadam. Inta kale qofku waa ka caafimaadi karaa, laakiin maskaxdu sahal ma aha. Maskaxda sidii loo daaweyn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed shakiga looga saari lahaa, kalsooni dhexdooda loogu abuuri lahaa weeye waxaa maanta isugu timaadeen, oo macnaheedu ay tahay Waxaa lagu soo shaqaynayay intaasoo sano caadifad oo dadka loo gelinayay qabiil hele, qabiil hebel yaa ku neceb, iyadoo ay ka dambeeyaan dad ku adeeganaya dadka. Hadda waxaa loo baahan yahay caqligii inuu soo noqdo. Marka caadifaddii waa aragnay, caqligii inuu soo noqdo. Idinkaa ugu horreeya marka oo caqligii noo keenay, oo weliba ay document gareeyeen aqoon-yahanada. Caqligu wuxuu yahay marka Soomaali baan nahay, wax walba waa wadaagnaa, wax walba waa la sheegay waan wadaagno. Marka aniga idinka waxay tihiinba hal dad. Marka Soomaali waa hal dad. Idinka waxaa artaan isdhax, adduunka waxaa idinkaga yaqaanaa hal qabiil inaad tihiin, laakiin ceebtii waana haysataayo. Dadku waxay leeyihiin war dadkaan halka qabiila, war dadkaan isku diinta haysta, oo weliba diinta ay haystaan islaamka ay tahay diin fiican oo sunni ah weliba, oo isku luqadda ah, oo isku dhaqanka ah, oo isguursada, maxay ku dagaalayaan? Maxaa ka dhexeeya? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anigu inaan noqdo ninkii u wada dhexeeyey intaasoo idil. Marka waxna waxa weeye waa wax dee hadal ah, waxna waa wax practical ah oo ficil ah, waxna waa wax hadal ah. Hadalkii waa wadeennaa, oo waxaan ku wadeennaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno inay iscafiyaan, inay iscafiyaan. Anaa uga horreeya walaalayaalo, qofku wax ii qaba hay cafiyo. Anuu dagaal sakoy kama qayb gelin, qofna weligay ma dhibaateen. Qofkii dhibaato ii qaba hay cafiyo. Idinkana dhaha qof walba hay cafiyo. Idinka marka ma cafiseen, dadkana dhegaysanayana qof walba qofkiisa kala cafiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab dowladdu ay ugu yeerayso in ay hubka iska dhigaan, dabadeedna ay yimaadaan miiska wadahadalka. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in ay ka faa'iidaystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab cafiska dowladdiisu ay u fidisay, xilli uu madaxweynaha ka hadlayay shirka dib u heshiisiinta qaran oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho.
Qolada kale oo aan leenahay waxaan u diraynaa dib heshiisiin, dib heshiisiin oo aan ka hadlaynay maalmahan lasoo dhaafay oo idil. Waa qolada doraad carruurta nooga laayay, makhaayad lagu afuraayey, dadaan waxba galabsan ku laayay, aanan u aaba yeelin, dumar, duqey, carruur, ciroole aan u aaba yeelin ku laayay meesha, oo aan u dirnay cafis, oo aan nidhi wada kaalaya, waa wada hadlaynaaye, hubka dhiga. Haddaad la dagaalaysaan dowlad, dowlad dee dowladdan shacabkaa keenay, dimuqraadiyad ku timid, xoog kuma imaanin. Nala hadla, hubka dhiga, aan wada hadalno. Waxay wixii idin daran ama waxa u baahan tihiin waa ka wada hadli karnaa. Dadkana hadlaynina, hantidana ha burburinina. Welina waa ku taaganna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladaas inuu soo celiyo ee caqligooda ku shaqeeyaan, qolada la shaqayso ajnabiga ahna ay ka haraan oo meeshaan kusoo ugu soo dhumatay Soomaaliya inay u diidaan inay dowlad wanaagsan ama.
Shirkan dib u heshiisiinta qaran ayaa maalmahanba waxa uu ka soconayay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ergooyin ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay ku dhawaaqeen inay ka laabteen go-aankii ahaa mooshinkii ay ka keeneen guddoomiyahooga baarlamaanka. Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ku sugan Jowhar ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Xilli maalmo ka hor 39 xildhibaan oo ka mid a baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed, ayaa habeenkii xalay ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u sameeyey kulan afur iyo casho isugu jira oo xildhibaanadaasi ay mooshinka uga laabanayeen. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamanka ayaa ugu horreyn warbaahinta u akhriyay warqadda ay mooshinka uga laabanayeen.
Ku guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ogeysiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ujeeddo: dib ula laabasho mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markaan aragnay duruufaha adag ee ku shaqaynaya baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay badbaadinta hay-adaha dastuuriga ah Ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan tixgelinay curdinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan garwaaqsannay inay habboon tahay inaan dib ula laabanno mooshinkii ay saxiixeen 39 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa iyana madasha ka hadlay.
Waxaa loo baahan yahay isqabqabsi iyo farasku fiiqfiiq iyo war iska sheegsheeg inaynu iska dayno. Maskaxda qofka intaa dadka marka la kulmiyey waxaa loogu talagalay in maskaxda laga wada faa'iidaysto, ee ayna noqonin hal qof oo yidhaahdo anaa meesha u weyn, anaa u yar, ani kila wax garta, cid kale wax garata ma jirto. Adduunka waxaas kama jiraan. Bini aadanka wax isku darsadaa. Waxaa la isku darsaday, maxaa la sameeyey? Jaraanjar baa la sameeyey, madaxweyne la sameeyey, boqor baa la sameeyey, wasiiraa la sameeyey, waxba baa la sameeyey, taliyaal ciidan baa la sameeyey, taliyaal ku-xigeen baa la sameeyey. Waxaasoo dhan baa isdabayaal adduunka. Adduunka haddaan la kala dambeyn waxba soconayaan. Haddaan la isxushmayn, la isqadarin, qof kasta wuxuu aan lagu qiimayn, xataa kan baytulka xaqaya ama ka xoola jirka ah haddaan la qiimayn, wax xushmayn ma jirin. Masuud Allah.
Mooshinka waxaan u arkaa aniga in wax lagu toosinayo. Dadka qaara waxay u arkaan mooshinka inuu dhibaato fara badan leeyahay, laakiin ana waxaan u arkaa in lagu canaanayo mooshinkaas madaxda sare oo ana aan kow ka ah, waana liigu canaanto dhowr maalmood ayaa canaantaasu ay igu socotay. Waxaan isleeyahay marka canaantaas anigu waa kasoo gudbiyey, madaxda kale is ilaalis. Marka waxaan rabaa madaxda kale, adinkan saasaa laidinku sheegi doonaa. Waxaan isleeyahay baarlamaankana mooshinka waa bartay, awal ma ay aqoonin. Marka waxaan leeyahay khatarteeda ay leedahay halis ilaaliyo madaxda sare. Xubnaha baarlamaanka waa xubnihii doortay madaxda sare. Xaq waxay u leeyihiin inay la xisaabtamaan. Xaq waxay u leeyihiin inay u sheegaan waxyaabaha khaladaadka. Xaq waxay u leeyihiin wixii sharciga amraaya inay raacaan. Aniguna waxaan hoggaansanahay baarlamaanka, shuruucda ama go'aanadoodana u hoggaansanahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble.
Gogoshan ujeeddadoodu waxay aheeday khilaafkii soo kala dhex galay baarlamaanka Hirshabeelle, xalkana laga gaaray in laysku cafiyo, gacmaha leesqabsado ayay aheeda ujeeddada gogoshaan caawa aan u dhignay. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo baarlamaanka labadii qaybood caawa iyo xal. Alxamdulilah, laba caway noo kala tahay. Xalay kala fikri duwnaashadii waxay keentay in baarlamaanku laba qaybood oo kala joogo, ama laba meelood oo ku kala sugan yahay, ama laba meelood oo ku kala showraayo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa caawa inuu showrkiisu midaysan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay in waxyaabihii mugdiga keenay ama qaska keenay in la xalliyey. Khilaafka ka dhashay Hirshabeelle ee khatarta u geliyey inay burburto waxaa saldhig u ahaa dib u eegis ayaa dastuurka lagu samaynaya. Dastuurka in dib u eegis lagu sameeyaa howl badan ayay u baahantah. Ma aha mid qaybo xildhibaanada ka mid ah ay ayagu markaa sidii ay jecel yihiin dastuurka ummadda lagu hagi lahaa inay u dhigtaan. Yaynan ku indhasarcaadin maamullo dekado iyo dhaqaale haysta, yaynan ku indhasarcaadin maamullo iyagu ganacsatadii iyo tujaartii deegaanka u dhalatay ay maalgeliyeen. Aan xaqiiqda dhabta ah aan maxuu ah ku shaqayno, aan xaqiiqda dhabta ah wax ku su'aalno, aan xaqiiqda dhabta ahna.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Dad ku dhaqan deegaanada gobolada Jubbada Hoose ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina oo ay ugu baahnaayeen maadaama uu lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Qoysaskan barakacayaasha ee maanta deeqda raashinka loo qaybiyey waxay ka imaadeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo qaybo ka baxsan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan raashinka ayaa waxaa soo ururiyey dad muslimiin ah oo ugu talagalay inay ku afursiiyaan dadkan danta yar een waxba haysanin ee ku nool magaalada Dhobley. Sheekh Cabdiqaadir oo loo wakiishay qaybinta deeqdan raashinka ah ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna hay-adaha samafalka iyo dadka waxaysta ugu baaqay inay caawiyaan dadkan danta yar ee kusoo barakacay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan joognaa Dhobley, koonfurta Soomaaliya.
Waxaan maanta oo aan ku wareejinay raashin aan siinay ay soo dirtay hay-adda Islamic Care iyo Baraka City oo bartnela wada shaqeeya. Marka waxaad arkaysaan in dadkii oo raashinkii ku fadhiya oo ruux walba meeshiisii uu ku fadhiyo ay hadda fadhiyaan. Tiradii uun loogu talagalay muxuu ahaa ay 200 ahayd ay intaasi ku gaadhay. Marka sidaas darteed baan waxaan ogeysiinaynaa hay-adaha in dadkan ciddii Ilaahay dartii wax ugu qabanaysa oo ugu soo dhowaanaysa in wax lasoo taro. Baahidu ma dhammaato, inta gudaha ku jirta in ka badan baa bannaanka taagan oo iridda lagu joojiyey oo baahana ah oon waxba helin. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax deeqa, laakiin waxaan codsanaynaa in wixii suurtagala ee la awoodo lala soo gaadho dadkaas. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waagaag daawdal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka kale ee wariyaasheedu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Iyadoo dhowaanun ay ahayd markii cudurka shubanbiyoodku ka dilaacay guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaano hoos yimaada, ayaa haddaba telefishinka caalamiga Universal oo maanta u kuulgalaya xaaladii ugu dambeeyey ee dadka uu asiibay cudurka shubanbiyoodka ee jiifa dhakhtarka weyne magaaladani Boorama wuxuu waraysi khaasa la yeeshay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oon wax ka weydiinay dadka 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay gebi ahaanba uu soo asiibay cudurka shubanbiyoodku ee u jiifa dhakhtarka weyn ee magaaladani Boorama ee caasimada gobolka Awdal.
Runtii aad iyo aad ayaa umahadsan yahay TV-ga Universal, waana soo dhaweyneynaa. Runtii haddii aan ka waramo xaaladda guud ee gobolka, waxa weeyaan maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay waxaan ku jirnay xaalad emergency ah, xaalad deg deg ah oo aan la tacaalaynay xanuunka shubanbiyoodka, oo runtii wakti kooban annaga marka loo eego gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, muddooyinkii ugu dambeeyey muddo 3 bilood ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ku dhow au aafeeyey dad ay dhan tahay 1077 qof. 1077-kaa qofna ay u badnaayeen almost saddex meeloodow laba meelood waxay u badnaayeen degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa laga daweeyey ama ay ka dawoobeen ilaa 1025 qof ayaa ka daawoobay. Sideed qof waxay ahaayeen intii ugu dambeysay, wakhtiyadii ugu dambeeyey, siba bishii shanaad akhirkeegii, dad u dhinta xanuunkaasi. Waxaana runtii Ilaahay uga baryaynaa oon uga tacsiyeynaynaa nambarkaas ama dadkaa uu aafeeyey ee xanuunkaasi asiibay ee toodii ay ku timiday. Ilaahay baan runtii u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa tirada ilaa iminka maxaadana bal dhakhtarka u jiifta xanuunkaasi shubanbiyoodka.
Markaan u eegno nambarka aan soo sheegnay ee ah 1077-ka ah, waxaa la daweeyey 1025 qof ayaa laga daweeyey oo xanuunkaasi uu ku dhacay. Maanta oo aan inila hadlayo, 48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa hosbitaalka u yaala oo u jiifa, maadaama hosbitaalku meesha keliya atee gobolka lagu baxnaaninayo dadka uu yahay, 44 qof ayaa u jiifta hosbitaalka oo xanuunkaas dartii u jiifta. Xagga 48-kii saacadood markaan leenahay, riboodka sida aan ku bixinayno waa Khamiistii iyo Jimcihii.
Maxaad fariin u diraysaa dadweynaha magaalada Boorama sida uga hortegi lahaayeen bal cudurkan shubanbiyoodka?
Si kastaba ahaatee, bulshada waxaan fariin u dirayaa waxa weeyaan, maadaama xanuunkani uu ka dhasho nadaafad darrada ay ka kow tahay, nadaafad darradu waa waxa wax kasta kuu nuglaynaysa. Taasi hadday timaadana xanuunkan iyo xanuunno kaloo badanba way imanayaan. Markaa si looga taxadiro, waxaa kow fariinteedu ay tahay in la iska ilaaliyo wax kasta oo nadaafad darro kugu asiibaya.
Isku soo wada duuba, xaaladda shubanbiyoodka ayaa waxay noqonaysaa mid ka soo reynaysa halkii hore. Xuseen Caatiyo Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Hay-ad lagu magacaabo SSWC ayaa waxa ay gargaar gaadhsiisay dad ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi oo ay xilligani u baahan yihiin. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyaashayda halkaasi ku sugan.
Hay-adda SSWC ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq ay u wakiilatay hay-adda Hormuud Foundation oo ka kooban dhar iyo waxyaabaha kala duwan oo lagu talagalay inay ku ciidaan. Waxay u geysay haweenka ku jira xabsiga dhexe iyo kuwa qaba xanuunka dhimirka ee ku jira isbitaalka Xabeeb ee ku yaala magaalada Muqdisho. Aamine Xaaji oo ah madaxa hay-adda SSWC ayaa ugu horeyn la hadashay haweenka ku jira xabsiga dhexe, waxayna uga warbixisay booqashada maanta iyo waxay ugu talagaleen.
Waxaan leenahay, maxay Ilaahay ha idiin dhib yareeyo. Waxaan idinkugu nimid.
Waxaan wadnaa hadiyad. Hadiyaddaas waxaa noo soo dhiibay shirkadda Hormuud. Sanadka horena waa aan nimid halkan, dhar baan idiin keennay. Waxaan rabnaa si fiican oo wanaagsan Ilaahay nabadna inuu nagu gaarsiiyo inaad ku ciidaan. Waxaan rabnaa inaad maxay haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay ila tahay qof walba wixii Alle u qadaraa dhacahaya, in la isxiraa ceeb ma ahan haddaan sharci helnay.
Haweenka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira isbitaalka Xabeeb ayaa ka mid ahaa dadka ay gaarsiisay deeqda dharka. Toor Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho ayaa u mahad celiyey hay'adda SSWC iyo hay'adda Hormuud Foundation.
Ma aha markii ugu horreysay ay hay'adda SSWC ay na soo booqanayso, waa marar badan wey runtii, ilaa 7 8 way gaarayaan. Waxaan ka markhaati kacaynaa in 11kii sano ee ugu dambeeyey ay shaqo wanaagsan ay nala soo qabteen.
Mar kale Aamine Xaaji ayaa la hadashay haweenka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira isbitaalka Xabeeb.
Waxaan idiin soo booqannay bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu caafimaad idin siiyo, annagana caafimaadna siiyo.
Aamiin.
Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Dadkaa idiin baahan, bulshadaa idiin baahan, caafimaadkiina waa u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan idin tusno inaan idin jecelnahay, inaan idin rabno, inaan walaalihiin nahay, inaan idin ducaynaan u nimid. Waqti dheer baan soo marnay, saaka shaqo kale ma aanaan qaban. Gaal shiraha gabdhihii ku jirana waa soo marnay, adinkana waa idiin nimid. Ilaahay inaan idiin barino inuu idin caafiyo, annagana na caafiyo.
Zakariya Maxamuud Timcad, Universal TV, Muqdisho.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kaarka Badbaado oo ah kaar loogu talagalay in looga hortago askarta sida sharci darrada ah u qabata dadka iyo weliba burcadda dhanka suuqyada. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii ayaa soo dhoweeyey kaarka Badbaado oo ah kaar looga hortagayo burcadda dhacda dukaamada ku yaala xaafadda Islii iyo askarta dadka ku dhibaataysa isla xaafadda Islii. Waxaana kaarkani ku qoran dhowr nambar oo loogu talagalay inay soo wacaan dadka Soomaaliyeed islamarkaana ay la soo xidhiidhi karaan wakhti walbo. Waxaana kaarkani Badbaado sameeyey Cusmaan Cadow oo ah MCA-ga Islii North. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kaarkani oo wax badan ka bedeli doona xaaladda ammaan ee xaafadda Islii.
Maanta waxaan maaragtay ku faraxsanahay arrintan uu soo saaray walaalkii Cusmaan Cadow oo MCA-ga Isli North oo loo yaqaano Badbaado. Arrintanna maaragtay waxaa dhalisay dhibka oo aan ka qabno xagga dadka nabadgelyada sugaya oo aad u rafaadinaya dadka reer Isli. Marka arrintan waxaan leenahay arrin aan soo dhaweynayna waaye, reer Isli ha ka faa'iidaystaan. Waa arrinta keliya oo Nairobi dhan ka socoto. Marka reer Isli ha ka faa'iidaystaan arrintan.
Kansalaha Islii North Ismaan Caddo Ibrahim inuu bixiyey kaarar ku saabsan ummadda Soomaaliyeed oo la dhaha magacooda Badbaado, oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey kaararkaas oo idinka caawinayo xagga booliiska, xagga city councilka, intaba idinka caawinaya. Marka fadlan waxaa la rabaa haddana Ismaan Caddo maendelee tena.
Mheshimiwa oo Islii North oo maanta noo keenay laba nambar oo dadka caawinayo dadka Islii maxaa dhibay kaanjo iyo askar. Marka dadka nambaradaas ha loo sheego, ha soo wacaan. Midda kalena askar iyo kaanjo bes ma ahane, security ahaan information kasta haddaa heshiin soo waca sida askarta iyo securityka oo Islii aan u caawino.
Kaararkaas ayaan soo subinay. Aan rabno inaan ma taqaannaa qofkii oo ma taqaannaa dhib la kulma ama wax badan oo iska bedel uu arko inuu soo waco nambaradaas oo dhan. Waxqabasho oo kay tahay ma taqaannaa ammaanka oo in la sugo, ninka meel wax ka dareemayo oo dareen arka inay wax meel ka jiraan ma taqaannaa ama la dhibo ama ma taqaannaa wax loo geysta dhibaata, inuu nambaradaas soo waco wax loo qabto. Taas ayaa ma taqaannaa ayaan rabnaa.
Ugu dambeyn, Cusmaan Cadow oo ah MCA-ga Islii North ayaa sharxaad ka bixiyey kaarkani Badbaado iyo sida loola soo xidhiidhayo marka ay dhibaato dhacdo.
Horta maanta waxaan keennay in aan soo bandhigno program oo loo bixiyey Badbaado, oo laba line oo aad soo wici kartaan mar kasta aad dhib qabtaan. Markii waxaa keentay mar kasta in la isoo waco habeen iyo maalin oo la leeyahay gaanjo aana soo weerartay mise booliis aana qabatay. Marka qof hal qof yani mise laba, ma aniga iyo Yuusuf mar kasta meesha ma joogi karno. Marka waxaan soo saarnay lambaradan aad soo wici kartaan mar kasta habeen iyo maalin. Inta labadaas lambar mar kasta waad soo wici kartaa si aad caawimaad aad u heshid oo wixii markaasi dhibka taagan oo la xalliyo. Taasni waxaa keentay yani dhibka dadka reer Islii ay sheegteen. Marka ani iyo Yuusuf Xasan waxaan israacnay inaan soo saarno lambaradan aan dadkan usoo bandhigno, wakhti kastana ay soo wici karaan.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.
Degmada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dilaacay mar kale xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo soo ritay dad aada u tiro badan, waxaana dadkaasi hadda lagula tacaalayaa goobaha caafimaad ee kala duwan ee ku yaala deegaanadaasi. Wariyaha iyaga Mahad Xasan Diine oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Tiro aad u badan oo ka mid ah dadka ku nool degmada Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, ayaa laga dareemayaa xaaladooda, kuwaasoo iminka lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee ku yaala degmadaasi Dhabad. Xilli maalinimadii maanta telefishinka caalamiga Universal uu booqday isbitaalkaasi, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmadaasi Dhabad, Cali Xaleef, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalkaasi, ayaa ka warbixiyey islamarkaana telefishinka caalamiga Universal uga warramay xaalad dadkan masaakiinta uu soo ritay xanuunkaasi shuban biyoodka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in xildhibaankuna soo gaaro iyadoo ay socoto gurmadkii dadka loo fidinayey shuban biyoodka uu saameeyey ee isbitaalka daadsan, sidoo kalena ay jiraan dhibaato badan oo caafimaad ay jidho, nafaqadarra ay jidho. Isbitaalkaani wuxuu jira baahiyo aad u badan baa jira. Waad aragtaan shuban biyoodka hadda ka hor iyuu waddanka ka dilaacay, roobkii markuu da-ay baa xoogaa gabaabsi gala oo yaraaday, haddana mar labaad buu soo laba kacleeyey. Waa kan hadda magaaladoo dhan dad badan baa daadsan oo magaranaysa sbaceka isbitaalka intuu buuxsamay magaalada dadka yaalaan, isbitaalkana waa buuxaa. Waxaan codsanaynaa degdeg ayaan codsanaynaa, maamul goboleedka Galmudug ka codsanaynaa, wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka, wasaaradda caafimaadka heer federaal, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamigaaba waxaan ka codsanaynaa in isbitaalka gacan loo fidiyo oo dadka halkaa daadsan gurmud loo fidiyo.
Aadan Cabdinuur Galaan Aadan Gebe oo ah guddoomiyaha degmada Dhabad ayaa isla dhankiisa ka warbixiyey islamarkaana baaq u diray beesha caalamka, guddiga abaaraha heer federaal, maamulka Galmudug, hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale jaaliyadaha kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhabad.
Dadkii waa jiraday, waa ku soo daatay shubanbiyood. Dadkan wuxuu u baahan yahay ilaah buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay gurmad ama daawo ama isbitaal ama nafaqo ama raashin ama qaxooti iyo dadka meesha yimid daryadihiisa sidii loo geli lahaa.
Cabdi Xaashi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo socdaal waayahanba ku mareeyey waqooyiga Galguduud, gaar ahaan degmada Dhabad iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada, ayaa isna dhankiisa ka warramay xaaladaha nololeed iyo sidoo kale xanuunada shuban biyoodka ee soo rirtay dadkan masaakiinta ah.
Bukaanka yaalla isbitaalka, dad waaweyn iyo dad yaryar intaba, ayagoo qaba xanuuno kala gedisan, ha u badnaado shuban biyoodka, maleeriyada, nafaqa darrada iyo maaragta ay sheegeen xanuuno kale intaba. Sidaas darteed waxa weeye wuxuu u baahan yahay isbitaalkan gacan qabasho. Sidaa ii sheegeen maamulaha isbitaalka, hay-addii awl caawin jirtay waxa weye notice ayay bixisay, ogeysiis bay bixisay inay maaragta ii sheeg saacaddan laga bilaabaysan waxba u haynin, bishan Juun inta ka dambaysasan waxba u haynin. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo hay-adaha kaalmaya caafimaadkaba inay isbitaalkan.
Marka laga soo kaco degmada Dhabad oo iminka dadku ay ku xanuunsan yihiin, waxaa jira tuulooyin badan oo ayaguna hoos yimaada degmadaasi Dhabad oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka iyo sidoo kale xanuunada malaariyada iyo kuwa faafa oo ayaguna ka mid ah xanuunada dilaaga ah, iyadoo arrintanina ay ka dambeysay abaarihii ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud. Sidoo kalena deegaano fara badan oo ay ka mid tahay tuulada Ballahowd oo Dhabada hoos yimaada ay ka hayaameen dadka halkaasi ku noolaa, kuwaasoo iminka la kala geeyey degmooyinka Caabuduq iyo Dhabada lagu dabiibayo, oo intooda badan dadkana uga carareen xanuuno iyo gaajo iskugu darmaday, maadaama abaaro ku dhuftay awgeed iyo sidoo kale xanuunadii ay isku kaashadeen dadkana aysan awoodin ama aysan helin gargaarka ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga abaaraha. Haba yaraatee aan waxba looga geyn dadkaasi masaakiinta ah, gaar ahaan dawadii u dambeysay ee soo gaartay degmada Caabuduq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ood kala socotaan wararkii TV-ga ee habeenkani caawa. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo aada u xiiso badan, balse.